Maya, okay, shakhsiyanka haddaan u hadlo, ninkan ha lagu soo cadaysto arrinta saxda ah. Dadkeedii gabadhanna aan ka helno waxyaalo badan oo caddeyn aan ka helno, laakiin dad wada xanaaqsan intay soo galaan oo warqado meelahaas laga keeno oo laga keenay oo aan weli la hubin iyo warqado kaloo maqanoo oo intaas aan meeshaas intaas qolka aan soo gelay aan dhahay ha la keeno, aana weli la keenin. Dee qof dee macnaa waxaas laguma eedeeyo. Ninkaasna waa nin ganacsataas. Taas waxa weeye waxaa looga gar heli karaa ninkaas in dad waaweyn loo raadsado oo asagoo kale ah la yidhaha niyu naga soo garbaxa.
Waay, adigu waxaad leedahay gabadhu ha keento, gabadhu ha keento.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ii kaadi, mukhtasar walaal, ii kaadi. Liibaan, waxaad leedahay gabadhu ha keento, gabadhu ha sidan ha samayso, gabadhu halkan ha keento, waalid ha keento, buskud iyo xanja ha soo iibsato, shaani ha soo iibsato, Coca Cola ha keento, taasaad haysaa. Isagii Xasankan aynu raadinayna, isagu miyuu wax keeno oo ummadda soo hor fadhiisto ama wariyaasha intuu tago laga soo duubo? Isagu ma meydba, ma sariir buu saaray, ma maxaad xaguu ku jira isagu? Mise dhar buu maydhaayo meeshii maalintii dhaweyd uu kamarada inoogu qabtay ee dharka lagu maydhayay buu dhex seexdaa? Bal adigu xageed geyseen?
Maya, ninkii waa joogaa, ninkii waa joogaa. Dadkiis waxaa la yidhi social media intaad soo istaagto wax dambe oo jawaaba ha ka bixin. Anaa runta nii sheegay, arrintaas waa laga celshay. Waxaa la yidhi jooji arrinta, wixii annaga na haysta si gooniya ha noogu yimaadaan, laakiin social media dad ka qaylinaya, xataa arrintii kaleo hadda wiilkii gabadha gubay oo dadkiisi hadda markay soo hadleen anaa soo gelshay, xataa hadda oo qayb soo gelshay beejkay ku jiraa, waxay ku leeyihiin
Maxaad tiri markaad soo gelisa markaa?
Maya, wiilkii hadda gabadha gubay Dadkiisi dadkooda Macnaa ay Warna hadalka-
Asalaamu calaykum. Ninkan fiiri. Ninkan wareerisan maanta dhan ee wiil hanala aadin, waxaan ka hadlay nagula socon.
Waxa waaye tolka waxay leeyihiin dad macnaha dad xanaaqaya oo social media macnaha la wareegaya, macnaha oo qabiiladii macnaha ka sheega wax ka sheegaya uma baahnine.
Walaal Aaminow,
Aan wada hadalno odayaal, si odayaala hoose macnaha.
Ee gabadhu may odhanin markay social mediaha. Liibano, hadda eeg, aniga iyo adigu isku daa baynu nahay, dhowr iyo 60 iyo 50 jir baynu nahay, labadaynu isku daa baynu nahay. Maanta 20 jir ma tihid. Hadalkana waan kugu soo celinaya. Gobolkii Mudugna waad sheeganaysaa. Mudugna af Soomaaliga saxa baa lagaga hadlaa. Haddii aad Koonga iyo Kodifaar ka timiday iyo Malaawi garan maayo. Af Soomaaligayga si fiican hadda u fiirso. Waxaan ku yidhi hadda si fiican may maqlaysaa, Liibano? Meeshan gabadha Soomaaliyeed public bay soo fadhiisatay, may dhihin jufadayda Samarow Siciidow iyo caawiya. Haddee gabadhu waa Samarow Siciid, may odhan Samaroon Siciidow i caawiya, ummadda Soomaaliyeedow i caawiya, Soomaali weyney, ninkaygiibaa dembigaa igu sameeyey, noloshaydii jejebiyey, adduunkaygii ku ciyaaray, Soomaali weyney caawiya bay tidhi. Sababtaasaa keentay Soomaali weyn oo dhan inay kiiskeedan u kacdo. Hadda eeg adigu, hadda iminka markaa isma hayaan wiilka jufadiisa iyo gabadha jufadeedu. Waxay hayaan waxa weeye ay Soomaalidu maanta ugu damqanaysaa gabadha waxa weeye, si kastoo ay Soomaali u qancin karaysay way u qancisay, waa la waraystay. Isagu maanta ninka la soo eedeeyey waa isagee. Proof cad oo aan marmarsiyo lahayn muxuu u keeni laayay? Muxuu isku qarqarinaya haddii aanu xanuunka bari kay? Anigu maanta tusaale ahaan maxkamaddaan ahay, xaaskayga hore ay tidhi ninkaa maxkamaddu xisaab buu hoos kasi igu siiyey. Dee intaan suur soo qaato ba waxaan Universal TV amba Cabdixaafid baan u yeedhanaya, ummadda iyo culummada intaan u yeedha waxaan leeyahay kamarada ay dabo qaata, dhakhtarka kaad ku qanacaysaan life iga duuba. Waxaana uu isagu isku qarqarinaya maxay tahay? Bal noo sheeg. Hadduu caafimaad qabo oo uu ishubo, sababtuu isku qarinaya bal maxay tahay? Bal noo sheeg.
Asaga hadda wuxuu leeyahay qoftan waa qof maseersan oo aniga iga maseersan. Haddaan runta nii sheego, waa qof aniga iga maseersan, arrimahaygii aniga rabta inay sumcaddeeda ku ciyaarto ayuu meesha la soo taagan yahay. Marka arrintaas waxaa looga bixi karaa in la helo qof asaga iyo gabadha ka socda oo si toosa ninkan loogu tago oo la raadso meesha joogo. Laakiin social media ayaa Liibaan Gaalkacyo kaa difaacaya ama maxkamadda kugu haysataa ee kaala soo fadhiso oo kaala isoo garbixi, ninkan kuma imaanayo. Ninkan waa
Waay, horta Liibaanow, waxa weeye Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi, isagoo gabay buu tirinayay, wuxuu yidhi hebel qofka markaa wuu xil qarinayo, wuxuu diidayay inuu runta ku caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Hebel ma yaqaano beentee, runta barashadeedaa bala ka hor joogta."
Waa Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, isagoo diidaya inuu qofkii ku caddeeyo waa wuxuu yidhi: "Hebel ma yaqaana beenta, runta barashadeeda bela ka hor joogta." Iminka adigu mar alla markaa su-aalku weydiiyo, heblaaya baaskiilka haysatay iyo xadhkaa laga boodboodaya iyo meelahana jiirimiiri la ciyaaraya.
Maya, runta kuu sheegaya dee, runta maya, runtaan rabaa inaan dadka fahansiiyo meeshaan jooga.
Asalaamu calaykum. Ustaad, maxkamadda
Mukhtasarow, sii daa, inaga sii daa.
Ikhwaani fillah.
Asalaamu calaykum, akhyaarta waan salaamayaa.
Amiin.
Aamiin, aamiin, ha, aamiin baa kaa soo horreeya, Sheekh Mukhtasar.
Waan kaa horreeyaa, sug in badan baad hadashay.
Sii ku soco.
Horta su'aalo toosaan weydiin lahaa Liibaan, laakiinse waxaaba weydiiyey maxkamadda, bal anna si kalean u dhigayaa su'aashii. Ma su'aashii buuna Liibaan fahmayn, ma runtuu ag marayaa? Su'aasha sida tooskaa loo weydiinayo jawaabtii ku habboonayd ee ilmaha yaree laba jirkii uu ka bixin lahaa, xataa ugu yaraan ee aqliga saliimkii ina siinayay, ma bixinayo, u ag meeraysanaya. Marka bal su'aalahan intaan horta toos u weydiin, aaraar baan ka horreysiinayaa. Gabadhan walaal social media timiday, 16 sano ee survivor ahayd, oo waxa weeye qisaskeeda iminka maaha in dhowr meelood hore ay ku sheegtay, laakiin iminka waraysigii lagaga qaaday Nairobi ayaa viral ka dhigay oo waxa weeye dadkoo dhan bay ku ogaadeen. Okay, sida gabadhu wax u soo bandhigtay, xogaha waafigay social mediaha keentay ayaa dareen inagu abuuro, yacni de inaga dhigaya, ina siinaya ah inay gabadhani, ma garanaysaa, ay tahay dulmane. Ilaa xata alaanna lama wadala ninkani xanuun buu qabaayo, isagaa xanuunka qaadsiiyey. Markaa eeg, su-aasha taagan waxaa tiri Liibaan, waxaad walaal ku andacoonaysaa gabadhan ehel bay leedahay, geed kamay meel kamay bixin, ehelkeedii iyo dadkeedii ha u yimaadaan, ha la dhiilgareeyaan, ha difaacaan, wixii gorgortana, ma garanaysaa, ha la galaan wiilka faamilkiisa. Malaa waxaan filayaa qisada gabadhan si fiican u dhegaysanay. Gabadha interviewgeeda waxay ku mention garaynaysaa in iyadu Gaalkacyo aaday oo waxa weeye wiilka reerkeeda ay u tagtay, deeta markaa wixii ay mudnayd iyo cadaaladii rabtay inay hesho weyday. Halkaa waxaan ka garan karnaa dee gabadhu intay keligeed socotay, gabadh qurbo kusoo kortay wey, dalka aan waxba ka garanayn, dee intay keligeed duushay umay tegin, dadkeygii, faamilkeedii, ehelkeedii bay kaxaysatay. Waxa weeye labadii faamil wixii waa isku fahmi waayeen. Hadalku tusaa wey dee markaa ma garanaysaa la fasirayo. Marka hawshii haddii si hoose loo dhammayn kari waayey oo waxa weeye wiilka faamilkiisu, ma garanaysaa, gabadha cadaaladeedii xaqeedii ay siin waayeen, taas waa taas. Su-aashaad isweydiinaysa jawaabteedu wataa. Wiilkan waa la haystaa, gabadh baa u dacwootay. Su-aashan ay ku weydiinaysa maxkamaddu een anaguna qabno ee Soomaali oo dhan qabto, gabadhii way iscadaysay, wixiida bannaankaasay soo dhigatay, waa la baadhay, positive lagu sheegay. Maxaa diidaya inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa siduu u difaacdo? Eeg hadda, maxaa diidaya intuu si official ah isku baadho oo dhaahda niyo wakaa inuu isberi yeelo? Maxaa diidaya? Waxaad tidhi iminkaan kuusii raacay, haddana waxaad tidhi faamilkiisii iyo ehelkiisii waxay idhahdeen hawshan dadkoogu hanala xaalaan, bartaa dhig, social mediaha dambe ha ka hadlin, ha keenin hawshan. Marka adeerda timir laf baa ku jirtee, haddii faamilkii ay u diidayaan ninkii inuu social media yimaado oo isbaaro, soo lama oran karo xanuunkuu qaba? Labadeeda su-aalood wakaa, eegada si toosa uga jawaab. Number one aan kugu celiyo, Liibaano walaal, aada u fahan, yaani dhakadu ku taagnaan. Maxaa diidaya intuu social mediaha yimaado oo waxa weeye dad dhexdhexaada oo lagu kalsoonaan karo intuu kaxaysto inuu isberi yeero siduu markaa hadda isku difaaco? Iyo sababta maxaa kalifaya ay faamilkiisu u barashar garaynayaan, ugu cadaadinayaan inaanu social media wixiisa ka caddayn? Labadaas su-aalood bal jawaabo waafiya naga sii. Waan ka baxay.
Waay, waad maqlaysaa, Liibaan?
Waa maqlaya, waa maqlaya. Aniga Soomaaliyaan nahay, aniga ma garanaya qaabkan goortay noqotay markuu social media yimid in gartii qof la haysto oo laba qofood oo isqabay lamaana ah arrinka dhex dhacday, markii ay noqoto gartooda lagu qaado social media, in dhaqankii Soomaali goorta saas u bedelmay. Aniga micnaha ma ogeyn, hadda arkaya. Marka taas ninkan wuxuu sheeganayaa, caddeysanayaa in gabadhan ay mar hore kala tageen oo dhowr 14 sano ee xiriirkooda oo kala go'ay ka hor.
Eeg Liibaano, araartii naga daa walaal, jawaabaha nasii fadlan. Ninkan isku baadhi official ah hadday faamilkiisu ka hor istaageenna
Ninkan wuxuu leeyahay ninkan gabar halkaas ka soo hadashay, aniga Soomaaliya ah ku haysata, aniga howshan uma gelayo. Ma fahan? Hadduu qabo ninkan Dad baa qabsan kara, dhihi kara gabadheenna waxayna na sii. Waxaana tiri gabadha ayadaa dadkii tagtay. Fiiri, waxaa ku soo celisay gabadhii. Sugday, sugday, macnaa waa hadashay.
Su-aasha jawaabteeda waaniga ku siinaya. Eeg, mayana, eeg, ha ku noqon.
Maya, maya, sugday, ha ka boodin.
Faamilkii waa kala bixi waayeen. Eeg, faamilkii waa kala bixi waayeen wixii.
Ma kala bixi weyn, ma kala bixi weyn, maya, ma kala bixi weyn, brother. Waxaa tiri gabadhii waa baxday, Gaalkacyay tagtay, reerkiisii u tagtay. Waa gabar keligii socota de. Hadda waxaan arkaya weli waa gabar keligeed socota oo u tagtay dadkii u tagtay oo bax la soo yiri aan aan u fahmay hadalkaaga.
Way kala bixi waayeen. Faamilkii way kala bixi waayeen.
Ma fahad waxay u kala bixi waayeen, waxay u kala bixi waayeen.
Sida gabadha Gabadh baa intay banaanka timid, wixii xiniyeyga fuushay, caddaynteedii keentay. Gabadha miyuu ka liitaa? Muxuu banaanka isu keeni laayay? Muxuu isku baadhi laayahay? Faamilkoogii, xaafadoodii maxay u diidan yihiin?
Nin Soomaali waa naqaanaa, nin macnaha nin Soomaali waa naqaanaa xaaladiisa. Markii lisqabsado xaaladda saxda ah adiga aa ku dhaqmi laheed, niyo waa xaaladdu hadda ku dhaqmayo wey, yaa been laisku sheegi. Marka waxa waaye ninka Soomaaliyeed waxaa loo garbixi karaa.
Weydiin, rag baa jooga. Haddii anigoo maanta amiina anigoo Amiina, dhegayso, dhegayso hadda.
Maya, maya, maya.
Anigoo amiina, eeg, maya, hanaga been sheegin. Anigoo amiina hadday gabadhi soo dacweyso oo sumcad leh oo ganacsada oo igu tiraahdo ninkaas xanuun buu qaadsiiyey, sabab diidaysaa ma jirto inaan bannaankayga yimaado, ummadda Soomaalida u caddeeyo inaan xanuunkii aanan qabin. Haddaan qabadee laakiin waas qarinaya, waan wareegeysanaya, waan meeraysanayaa, faamilkaygu weli ka joog, halkan baa laga dhacay, waan sureerinayaa, ma garanaysaa? Marka
War Amiinow, may maqlaysaa? Niyow, ninkan ila meerayso rabaa inuu kaaga jawaabo ma rabo uu.
Waxaan kuu sheegaya, may walaal, intaan kaga baxo Intaan kaga baxo, intaan kaga baxo walaal, intaan kaga baxo fadlan.
Haye.
Walaalkay Liibaanow, gabadhan reernimo iyo jufunimo laguma difaacayo, Soomaali oo dhan baa wadata. Waxa weeye damiirkaagu inuu qaato, ma garanaysaa? Gabadh way kula dhalatay, waad dhashay, yacni gabadh eeg. Hadda waxaa laga hadlay nin rag maa raggaa ku fiican in, ma garanaysaa, xaqooga la duudsiiyo, in la isjijiito, ninka ragga adkaysan karaa. Waxaa laga hadlayaa waa gabadh. Dhaqankeeni iyo diinteenu halkay ka taagantayna waad garanaysaa. Yacni gabadh kula dhalatay oo kale, in gabadhaadoo kale maanta marna raalli kama daatin in xaqeeda reernimo iyo, ma garanaysaa, anoo maanta aan ku difaaco oo nin dulminaya aan kaga difaaco reernimo. Marka fadlan walaal, waxa weeye su'aalaha aan qabnay waafiga ah noo meereysan. Maxkamaddu way ku weydiisay, annagaa si toosa kuu weydiinayna. Su'aalahan saan loo shiki baxo, jawaabo waafiya. Haddaad reernimo ku difaacayso waa okay, gaalkacaynimo haddaad ku difaacayso waa okay, laakiin jawaabahan aan qabnana sii. Su-aashan aad ku celcelinaysaad cugsanaysaad leedahay, yacni reerkoogu ha yimaadaan, already reerkoogu way tegeen.
Bas, okay, good. Aniga haddii gabadhan dhinaceeda aan taagnaa lahaa oo arrintan dhibaatadan aan sheega lahayn, waxay noqon lahayd ninkaas inaan raadino. Haddaan ninkaas weyno, inaan ninkaas dadkiisa raadsanno, annagoo isticmaalayna xataa oo aan wadanayno kaamirayaal wadanayno, dadkaas aan u tegayno oo ilma adeeradiisa intii toos loogu tago la yiraa: arrintaasaan haysanaa, arrintaasaan aan naga tabanaynaa, ninkii noo soo qabta oo naga garbaxa ninkii, micnaa waana diidan yahay. Waa aniga haddaan dhinaca gabadha ka socdoo kale, ma fahant? Runtaan nii sheegaaniyo arrintaas sida saxda ah, sida saxda ah saas wey, laakiin YouTube
Hadday kaa dhacayaan kula kulmayna, maxaad samayn lahayd?